Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii Soomaalida oo ninkan raadinayo, ayagoo rabo inay garaacaan oo mataqaanaa geeyaan goob dhaqan celin ah, kadib markii isagoo wadaada macalin dugsiyaha la arkay isagoo saan u dhaqmayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa macallin, macallin oo keliya ma ahne, waa macallin dugsi Qur'aan ah, kalaamullaahi uu dadka baraya, sidaasuuna asigu.
24-kii saac soo dhaafay ninkan xitaa culimmadii caanka ah ayaa laga dalbaday inay ka hadlaan. Dadkii way weerareen, wayna raadinayaan.
Marka hore ma salaaxa, bahal weyn ma ku diraaciya? Oday weyn oo khaatimadii soogay oo bidaaro dheer ayaa taawriya, uraya uraya dhalay baa tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada muuqaalka. Haddii aad salaanta ilaaway, wax la yaab la ilowsiiye. Horta waxaa kaa codsanaa daawada ugu hore muuqaalka inaan like iloowin, channel subscribe sar 400 saa u gaarno, commentigana subxaan Allah waxayna kusoo qorina. Haddaba weligaa ma aragtay qof wadadii jannada haayo oo alla kacabsi haayo oo dhinac kale u weecday oo shaydaan bedela? Macnaha ninkan magaalada Beledweyne oo caan ka ahaa, wadaad caan u ahaa, xitaa macalin dugsina waa uu ahaa, nin laga dambeeyo ahaa oo ardayda loo geysto. Marar qaar xataa masaajidada markii jimcaha ee taasaa dujin jiray, muxaadaris waa lageysan jiray. Ninkii waxaa la arkay odaygii oo mar qura saan ah.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca, siimwan ma garaaca.
Ninkan 24-kii saac ee lasoo dhaafay muuqaaladiisa TikTok waxaa daawadeen dad malaayiina. Dadkii dhan la yaaba yihiin, wadaado maxaa kugu dhac? Kumatee mid wuxuu kusoo qoraa alla ba'ayo shiiqi waxay soo baray saama ugu dambeysay. Dadkii uu wax baran naxayba oo qurbaha jooga. Dad buu quraan baray 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor. Dad buu quraan baray oo qurbaha hadda jooga oo dad waaweyn noqdeen. Dadkii dhan way yaaba yihiin, waxay leeyihiin macalinkayga dugsiga saamaa ugu dambeysay. Yacni Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu akhrisamaanka dhicin ilaa iyo mucjiso kasta la arko. In qof wadadii jannada haayo oo wadada naarta u wicdani calaamadaha aakhirsamaan ka mid taha. Dadka Soomaalida maxay sameeyeen marka? Dadkii Soomaalida, gaar ahaan kuwii Beledweyne ku noolaa, ninkaa way raadinayaan ayagoo leh intaan ka badan wuuna ceebeynayaa ninkaan, wadada xaqa kusoo aadinaynaa, waa xiranaynaa. Weliba waxaa raadinaya ninkan waa dadka isaga uu kasoo jeedo ayaa raadsanayo, ayagoo leh kan inta gacanta ka qabano ayaa xirxiranaynaa, maxaa yeelay intaan ka badan wuuna ceebeynaa. Dadkii dhan waa yaaban yihiin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Bal fiir meeshaan.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca.
Carabkii ma la raaca ya carabka soo ka dhigaya, fiiri. Ani laba mid aa dhihi karaa marka ninkan: amba isagaa xumaanta u bareero caadi go-aan u qaatay, amba isha wuu waashtay, amba waa la sixray. Yani wax baa jiro, wax sahlan ma waxaanoo kale in la arko. Subxaan Allah. Ila daawada dadka falcelintooda, culamada waaweynka ah sharafta macalinka maxay ka dhaheen muuqaalada ugu dambeeyay ninka ku saabsan odayga markaa dhibsatiin. War daawada muuqaalka hal ilaa wax ka dheh.
Hadda qofkaasa arkaysaan waa macallin, macallin oo keliya ma ahne, waa macallin dugsi Qur'aan ah, kalaamullaahi uu dadka baraya, sidaasuuna asigu dhaqmooya. Hal aayad oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay kitaabkiisa ayaan kula wadaagayaa oo dhaqanka uu samaynayo ku saabsan. Fariintan haddii ku soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaan u heelino diinteena oo meel dheer aad sii gaarsiiso, share garayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum." Dadkii ayaad wanaagga faraysaan, waxaas hala sameeyo, waxaas yaan la samayn inaad leedihiin. Wa tansawna anfusakum, nafsadiinin waa hilmaamsantihiin, idinkiiyaa xumaantii iyo macaasidii dhex dabaalanayo. Waa sida haddeertaan. Waa macallin dugsi Qur'aan ah, kitaabka Ilaahay buu dadka barayaa. Sida hadda asiga oogu qoran meesha iyo sida dhaqankiisa u yahay isma lahan. Waxaan rabaa marka halkan inaan fariin oogu diro waalidiinta ardaydoodii ama ciyaalkooda ay dhigtaan dugsigaasi, sidee wax ka yihiin macallimiinta la sheegaayo. Macallin dugsiga wax kufsaday, ilmo yaroo kufsada la leeyahay, waa noocan oo kale waay. Dugsigaa loo furay asigoo dhaqankiisa sidaan ah, hadhow ilmihii yariiska ku dayaya. War ha laga fiijignaado dadka noocan ah, dhaqankooda noocan uu yahay, carruurtiina ha ku aaminina, ha laga hortago.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca, siimwan ma garaaca, farxad ma la dilaaca, dhegayso.
Marka hore ma salaaxa, bahal weyn ma ku diraaciya? Oday weyn oo khaatimadii soogay oo bidaaro dheer ayaa taawriya, uraya uraya dhalay baa tahay. Wari adigii baa sidaa u duruufaysanay, maad culimo iska noqotid? Aabbahay baad lix jeer dhali kadhaa.
TikTok baad waxaad la soo galaysaa marka hore ma salaaxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Odaygan qundulka ah ee madowga badan ee garka ku baxay ee rafaadka ka muuqda ee uraya, ciyaalka yararka ah ayuu halaynaya. War kan waarid dhalay oo qabsanaya ma jira. Ciyaalka dhalay maysan dhaqan xumadan iyo dabdaradan ka celinayn. Sidan kulahaa khaatimaduu sheegay. Waxaan aad saa usoo taagaysa idama dabada Alle lagaa geli, dabada Alle kaa geli. Ahlu naar baad tahay. 90 balastrigi baad naarta usii socotaa. War markii hore dhamad ajir soo shaqaysatay, maxaad 90 balastrigi naarta ka aadaysaa? Wallahi daciga haddii halka milyan gaartay, mid mid baan idin socaynaya. Kan waxaa isla iga duubayaan ka bilaabaya wallahi.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa.
War macalin, dugsigan update-ka intee ku qarsoonaa waa ii dhinnaa, bal ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale. Maanta waxaan Ilaahayna soo waafajiyey.
Maxaa tiri? Fartaan doonaan qoraa'a. War xariif waa nagaade, ciyaalka xaafadaa tahay. War gadh nin kale sida waaye ninkan, gadh nin kale sida. Sheekada gadh nin kale sida meesha ku baxdaa idinka sheekeena. Nimaan saaxiiban nahay oo iska caama, culamo ma ahayn, shacabkaasoo ka mid ahaa, laakiin Ilaah wuxuu dhaliyay joog iyo jamaal iyo gar iyo haybad. Hadduu qamiis kuu xirto, nin salaad ka tagana maahano, sujuud leh, yacni caalimkii rabbaanigaa baad moodaysaa oo sheekhi magaalada. Wuxuu yidhi ninka, ninaan saaxiibanahay baa maalin qaad marka raba inuu ii qaado, maalin jimce ahayd, marka qamiisna waa sii xirtuu yidhi. Ninkii qamiis kuu xirtay, gar ilaa inta joogana Ilaahay u dhaliyo, sujuudna ku taallo, kabarka qaadka dhinac taagan, saaxiibkay aan la ballamaan sugaayay buri qaadka inuu maalinkaa ii qaado. Nin dhallinyaroo markaa qaad qaato, kursi halkan ku fadhiyo, soodhadiisii iyo wixiisii waa camiran tahay, qaadkiisii tartiib jeebku gashtay. So meesha u fadhiyo wuxuu isleeyahay, wadaadkan yaa kaa dul dhaqaajiyay, yuusan wacdii iyo kula galin qaadkii waxaas ku dhihi doonaa. Show ninkan qamiiska wataa isagaaba wuxuu sugayaa in loo qaado. Xoogaa markuu wiilkii meesha fadhiyey, ninkii saaxiibkiisa u imaaday, qaadkiyaa marka la tusay, qayb qaadaa loo dhiibay. Wuxuu majimbu wuxuu bal inuu ka bixiyo qaadkiisa u kala fiiriyo. Waa yarkii dhalinyarada ahaa, neefaa ka waniga, maxaasaan igu gashay xariifow lijanow, maxaasaan igu gashay? Maa wax shaxda maa shaxda ii daadis? Maanta dhan waxaan ku haya kulaha wadaadkan tabliiqa muxaadaro iyo wacdi buu kugu bilaabi doonaa qaad hadduu kugu arkee, bal yaa kaa dul dhaqaaq adaa? Maanta dhan waxaan ku jiray ninkan, bal intuu wadaadkan kaa dul dhaqaaqayo sug. Show adigayaaba qayla kulahaa, niyo waa igaade, gar nin kale sidaa igu noqotay kulahaa, garkaa igu qalada kulahaa. Wadaadkan waxaan leeyahay, gar nin kale sidaa tahay niyow, sunnada iyo dhaqankii zayiga culammada waa ceebaysay. Waxaa ka mid ah waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub, yani astaamaha ilah. Yani qamiisku waa dhar caadi, laakiin bulshada Soomaaliyeed qof markuu qamiis xiran yahay, gar leeyahay, dhaqan culamaa, yani mala fiican baa laga haystaa. War adeerow, haddaa iska jeesaysid jiiniskaagiyo alaabtaada iska xir, iska boodbood haddaad iska boodboodayso, laakiin dhaqankan dhaqan fiican maaha, dhaqan fiican maaha. Ciyaalka xaafaddaa tahay, gar nin kale sidaa tahay, waana qaladay, waa kugu sirannay, Ilaahay u toobadkeen, kala saar. War salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa ummadda islaamka o dhan aan salaamaa. Kaliibkan waxaa iga gaarsiinaysaan damiinkan oo culummada Ilaahay ku dheelayo, diinta islaamka ku dheelaayo, oo macallin dugsi waay laleeyahay. Macallin dugsi ma ahan. Dadka soo qaateen waxay leeyihin macallin dugsi waay ninkan, wuxuu suubinaya arka. Macallin dugsi ma ahan kan. Macallin dugsi mar hore uu iska dhaafay, banaananka ku naniikiyaad, waxuu xirtaa dabadiisuu xirtaa kan. Haddaa ogtiin haddii kaleeto, banaanka ku neekiyaa kan. Macallin dugsi ma ahan, dugsi waa dhaafay. Marka macallin dugsi yaa la nabin, macallimiinta dugsiyaalka yaa la nabin. Ninkan mar hore dugsi iska dhaafay, banaanka ku niikiyaa, gabdhahow caayaa. Hadda waxuu soo duuban waa aragteen, facshir eh, wax walba Soomaaliyaa soo wada qaata, waa aragteen. Nimanka soo qaatay waxay leeyihiin ninkaan culamo waaye. Culamo maaha ninkaan, ninkaan culamo maahan, ninkaan jaahil waaye. Waxuu ku hadlaya waa aragteen. Sida maka leefaa, sida maka salaam, maxaa la yidhaha waxaas? Waryaa, ninkaan hal garbaasho, wixiis falow haystana kulli ha laga naqsado.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexaa, carabkayga ma la raacaa?
War sug, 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 shiiqow, shiiqow, maxaa la salaaxayaa? Ma waalata shiiqow? Oo culimmadii iskoolka war ma waada islaam ahayn shiiqow? Hadda ardadii aa wax baraysay, waalidkii dhal hadday ku arkaan maxay isleeyihiin? Yaa waxa weyn ma salaaxa ama la aadaa? Innaa lila Xaliima, may maqashaa? Fadlan shiiqaas ha nooga diray carruurta.
Ciyaalku kufsanayaabe. War shiiqo, ma halkaana naf ka soo raadis? Ma caradaas Ilaahay aadi xaggaas fiisu.
Ku celi, ku celi bal.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca.
Aar naga fadhiiso, meel balab ku salaxday, meel naga fadhiiso. Ma salaaxa, ma ku aadiya, birta ma la aadaa? Maxaa lala aadaysaa? Maxaa waxa gacantan iyo balaayadan iyo waxa aad see wax moodaa? Wal adeer gacliye, meeday ardadii lagu diray? Meeday ardadii lagu yidhi waxbar, dhalinyartii waxbar lagu yidhi meeday? Waxaan maqli jiroon geel curadiis durdurisa aarankiisa maxaad malaynaysaa? War minkii hadda odayaashii iyo macallimiintii, raggii waaweynaa dadka waxbari lahaa ee garhku waxaa weeye garhka sii daystay ee sheekh sheekh lagu ogaabaa sidan yeelaye, maxaa dhalinyarta malaynaysaan? Teeda kale, maxaa loo dhihi jiray dhalinyar dhaqan xun baa joogtaa Soomaaliya? Dhalinyar dhaqan xun baa joogta Soomaaliya maxaa loo dhihi jiray? Oo rag iyo dumar bale odayaal dhaqan xun baa joogta. No, dhalinyar dhaqan xun baa joogta Soomaaliya, waxba kama jiraan hadda. Odayaal dhaqan xun baa jooga. Walba ninkii la daawada hadeer.
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca, siimwan ma garaaca, farxad ma la dilaaca. Dhegayso.
Furihii naartu toos u haystaa. Allah inaga badbaadiye.
Macallinkayga dugsiga yaa soo qalday?
Marka hore ma salaaxa, bahal taagan ma ku jeexa, carabkayga ma la raaca, siimwan ma garaaca, farxad ma la dilaaca. Dhegayso.
Macallin, maxaa kugu dhacay? Marka hore carab bahal ma gabdhaha dugsiga waxa ku sameertaa? Ha laga qabto, hoy, ha laga qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, saqiirada gabadh baa la kufsay intaan la maqla. Ha la qabta macallinkaas. Imaanka alla kaa qaad, ma abgaal waxbarato macallin noqotayba tusbixiina u wada ee yah. Macallinkaygii dugsiga qur-aanka isoo baray hadduu heestaa soo dubayo, ani maxaa iga filaya marka hadhow?
اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، أيها الأحبة، risaalada ama message, warka uu sido macallinku ee ku saabsiisan bulshada iyo hagaajinteeda, waxaan leenahay asalka tacliintu waa wasiila, waa wasiilo loo maro risaale hadaf leh. Waxaan odhan karnaa bulshada, bulsho kastoo dunida ku nool, markaynu ka nimaadno Alle subxaana wa tacaala, mustaqbalka ummadeedi wuxuu u ekaadaa sida uu u qaabeeyo macallinku ummadda. Waayo, dadka bulshada oo dhami, ha noqoto mid madax noqda, ha noqdo mid maalqabeen noqda, ha noqdo mid maamul noqda, midkuu doonaya noqdo, macallin buu soo maraa. Marka waxay yidhahdaan bulshadu sida ay u ekaan doontaa waxay ku xidhan tahay macallinku sida uu wax u qaabeeyo. Haddaad dareensantahay markaa culayska intaa leg inaad xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay inaad si fiican uga fikirto. Idan waxay yidhahdaan macallinnimadu ma mihna mise waa risaala? Macallinnimadu ma shaqaa mise waa risaala, message dad la gaadhsiinayo? Haddaynu ka eegno xagga xirfadda iyo qaabka wax loo dhigayo iyo tababarka la siinayo, waxa kan waa fanun min alfunuun, waa mihnad, waa shaqo qof u tababaran mooyaane qof kale ay ku adag tahay inuu qabto, amase ay ku dheeraanayso inuu si fiican u qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsan ay wadaa waa maxay? Waa liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur baa lagu tilmaamaya fii suurati Nuur iyo Axzaab. Rusushu waa mucallimiin, laakiin waxaa loo soo diray dadka inay mugdiga ka saaraan oo ay iftiinka u saaraan. Ummadi bay yidhaahdaan ama xadaarada dunida soo martay, aqwa silaaxin cindaha, silaaxa ugu xoog badan ee ay haysataa bay yidhaahdaan, waanay ummadii hore u kici karin ilaa iyo inay hesho mooyaane, waa mucallim risaale sida, waa cilmi. Tacliintu markaasi Maadaama ay noocaa tahay, ummadna waa waxa lagu baabi'in karo. Hadaad rabto ummad inaad dadka ka reebto, waa macallinku risaaladu sidaa inay risaalo xun tahay, ummaddaasi way u dhammaanaysa. Isticmaalku caalam alislaami muxuu ku qabsaday? Waxa ugu weyne uu ku qabsaday macallin baa ugu mudan. Macallin afkaartiisii iyo caqliyadiisii iyo aragtidiisii siduu tababaray, dabeetana kaasaa soo saaray dad badan oo maanta madax ka ah caalamulislaamiya aynu la yaabannay. Waa dad innaga inaga mida, midmadow, midabadeenna leh, afafkeenna ku hadla, laakiin maankooda la qaabeeyey, macallin qaabeeyaa soo maray. Sida awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya isagoo sheegaya macallinkaasi qiimaha uu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatuh xata annamla fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Xadiidka Imaam Tabraani uu ku soo saaray kitaabkiisa weyn iyo Diyaaba, Sheekh Alalbaanina jaamica uu ku saxiixinayo. Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo quraanyada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, khalqiga iyo khaaliquba waxay ku salliyaan baa la tilmaamayaa. Midba salliga u cuntama. Qofka dadka khayrka bara baa la yidhi, mucallim innaas alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Idan mucallimku waa caksu Ibliis. Ibliis muxuu isagu yidhi? Ilaahayow, waxaan ku ballan qaaday laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim baan u fadhiisanayaa buu leeyahy, waanan luminayaa buu isagu ballan ku qaaday. Macallinka rasmigee la rabaa waa inuu noqdaa Ibliis cagsigii, isna mid ballan ku qaaday dadka inuu hagaajiyo, dadka inuu hagaajiyo. Si awgeed waxaynu leenahay istiqaamat alquluubi waalcuquul ayaa ka muhiimsan oo ka horeysa istiqaamat lisaan. Ilmaha inaynu carabkiisa toosinno oo uu wixii carabkiisa ka soo baxaya si fiican u akhriyo waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu toosinno qalbigiisa iyo caqligiisa. Qur-aanka waynu xifdisiin, laakiin haddaan qalbiga iyo caqligu toosin berruu ilaabaya. Dadkaynu soo saarro xaggana waa ka soo saaraynaa, xagga dambena waa ka madhanayaan. Wax qur-aanka kusii hadha waa wax yar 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 bay noqdaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan cuquushooda iyo quluubtooda kumaynan toosin si xooggan waddadan si ay u hayn lahaayeen. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa jira uu tilmaamayo aakhiru zamaanka waxa badan doona waxaa ka mid ah dad qur-aanka si fiican u akhriya laakiin aan fiqigiisa fahmin. Fiqigu yacni fiqigan xalaal iyo xaaraana qura maahee, waa fiqhu lkitaabi wasunna, waxay mabaadi iyo caqaa'id iyo wax sidaan in la fahmo. Waa inaynu garannaa qur-aanku inuu yahay kuu Ilaahay nebigiisa ku yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, si fiican dagaal weyn la gal baa la yidhi. Walow shi'na labacathnaa fi kulli ummatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaanu doonayna baa Ilaahay yidhi tuulo kastaba mid u digaanu u soo saari lahayn, laakiin beddelkeeda waxaa laga dhigay inuu qur-aan yaallo, qur-aankaasina uu dadkao dhan gaadho. Alcasri aljadiid, casrigan aynu maanta nool lahay, dagaalku wuu isbedelay. Waxay yidhahdaan waagii hore dagaalku wuxuu ahaan jiray inaad samaysato qalcad ama xisni ama dhufays laga galo cadowga. Xuduudda iyo waxaa marka laysla soo dhaafo, cid waliba waxay lahaan jirtay qalcadahan waaweyn ee la dhiso. Qalcadahaasi laa waran walaa leeb walaa faras walaa wax ka soo gudbayaa ma jiraan. Waa teed aad ka dhigatay inaan laguu soo gelin. Waa inay suurtoobi kartaa uun qalcaddaasi meelaad sannada ku noolaan karta inay noqoto, xataa haddii lagu go'doomiyo oo biyaheedii iyo raashinkeedii iyo waxeediiba gudaheeda yaalliin.
Asinaacaat alcasriya waxa ay samaysay inay qalcaddaa ka tallaabi karto, ama derbigeeda la dumin karo, ama dushaba laga garaaci karo. Hubka casriga la sheegaya waa intaa un. Waa qoladii hore qalcad baa la iskaga xidhaye, kan dambe inuu markaa laga soo dul tallaabsan karo qalcaddaa in ama madaafiic lagu dumiyo ama dayuurad xagga sareba laga maro, maxay dusha laga soo garaaca xaggay ka bannaan tahay. Tiknolojiga casriga wuxuu kaloo keenay dadku in waliba waddan ama dhul gaara bay deganayd. Saa daraaddeed waxay rabeen dadkooda iyagu waxay rabaan inay u dhigaan. Waddan waliba manaahij buu samaystay litacliim uu ugu talagalay qofka uu waddankani soo saaraya noocu noqonayo. Wasaa'isha casriga cusube waxay keentay in la yidhaahdo waddankeenna mooyaane dadkao dhan wax ma bari karnaa, manaahijta la samaystay ma ka gudbi karnaa, waxaan oo dhan ma dhaafi karnaa? Iyana suurtagal bay noqotay. Dabeetana TV iyo internet iyo waxa kan iyo ilmaha gurigaaga jooga, dee adigaa gurigaaga wax lagugu dhigaa, soo CNN kama daawatid iyo kama daawatid, nin New York fadhiya deriska ku siinaya, ama direct u gal oo jaamacaadkoodii iyo waxooda toos ugu xidhnow, ama adigu aan moodaynin in wax lagu barayaba iska daawo oo waxbarashada kugu socoto. Guryaheenna, sariiraheenna waxbarashadu ka socotaa, la isla soo dhaaf iskuul iyo meel la taga iyo waxaas. Carruurtaada mid waliba mobil buu meel kula naban yihi. Mobilkani waxbuu barayaa, waxbuu u dhigayaa, waxbuu u sheegayaa. Yaa u sheegaya? Mid dunida dabadiisa jooga. Galadii markay soo dhaaftay, iminka Soomaalida ayaa wax u sheega. Waxoogaa youtuberisa ayaa isku dira oo reer hebel baa la laayay, oo reer hebel baa halkan ka dhacay, oo reer hebel baa madhay, oo reer hebel baa afar youtuber baa dadkoo dhan u warrama. Dadkoo dhammi qof waliba wuxuu leeyahay muxuu waa macallimiin wax dhigaysaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan idinku tilmaamayaa macallinka markaa shaqadii hadda way ku ballaadhatay. Waxaa la rabaa macallin risaaladiisu intaa ka hor tagto. Awal wuxuu ahaa macallin jahliga ka hortegaya, qof aan wax aqoon ayuu wax barayay, qof madhan ayuu rabay inuu cabbeeyo wax u sheego, qof culture ku dhex nool ayuu rabay inuu cultureka waxa qalqaldane ku jirana ka faydfaydo, waxa khayrku ku jirana uu sheego. Iminka waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto, waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto. Idan risaalada maanta macallinka saarani way ka 10 jeer laab badan tahay risaaladii macallinka wakhtigaan anigu ahaa saarayd. Anu 1980 baan macallinnimo bilaabay. Dee TV ma jirin oo mana noqon, oo jaraa'idna ma soo gaadhi jirin, oo youtuber ma jirin, oo internet ma jirin, oo waxba kale ma jirin. Waxaa jiri jiray waxoogaa buugaag oo librariyada yaalla iyo macallinkaa ku hortaagani waxuu sheego, wax dabad kaaga yimaada, intaasaa jiray. Idan maanta dadka waa laynala leeyahay. Innagu geneticska qofkaynu leenahay, geneskiisa, aabiyo hooyo Soomaaliyeed baa dhalay, midab iyo aragti Soomaaliyeed buu leeyahay, laakiin cuquusha ku jirtaa waa cuquul kale. Kombyuutarka soo ma taqaaniin? Kombyuutarka waa laba qaybood. Mid waa hardwareka, waa qoloftan biraha ka samaysan iyo waxa kan. Midna waa software, waa mashiinka waxa ka shaqaysiiya. Waxa aadka u muhiimka ah waa waxa ka shaqaysiinaya. Dadka inagu hardwarekoodaynu leenahay hadda, qolfoofkoodaynu leenahay, ama softwarekay ku shaqeeyaan dadyow badan baa leh. Macallinka waxaa la rabaa markaasi softwareka inaad yeelan karto, waayo ilmuhu cidda ugu weyne uu rumaysay waa macallinkiisa. Xataa labada waalid isagu ka horraysiiya. Ilmuhu waalidka wuu la murmaa, wuxuu dhahaa macallinkiisaa muu odhanin, macallinkiibaa sidaa yidhi. Macallin yani waxaad dareemaysaa macallinkiisa inuu kaaga kalsooni badan yahay adigoo waalidkiisiiya. Macallinkuu ka horraysiiya. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay markaasi, macallinkeennu risaale ma sidaa mise waa mihna uun wuxuu sidaa? Waa inuu qofkan carabka u toosiyo, qur-aanka u dhigo, xifdisiiyo, haddii laba saddex buugoo meesha yaallaa jiraanna uu u sheeg sheego, af carabiga u laqabeeyo. Makaasaya waa mihnad.